بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. Cashirkan cashirkii 105aad wey. Wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 25 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 28aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Ibraahim calayhi salaam. Aayadda 52aad buu ku eg yahay, u dambaysa suuratu Ibraahim calayhi salaam. Aayadda suuradda u dambaysa juskii 13aad baa ku dhammaanaya. Suuratu Ibraahim waa suura makiya, waxay qaadaa dhigaysaa qadaaya tawxiid, tawxiidka iyo arrimihiisa ayay qaadaa dhigaysaa. Arrimahaasaan ku soo marnay. Sidaa daraaddeed suuradda waa waxdatulmawduuc. Mar hadday suura makiya tahay dhan bay isula jeedaa. Tawxiidka arrimihiisay ka hadlaysaa, nubuwaadkay ka hadlaysaa, bacsiga iyo jazaha iyo qiyaamaday ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam tara, rasuul allow ma waadan ogeyn, weli ma uusan warkooda ku soo gaarin oo aadan ogaanin, ila aladiina ardaasha beddeluu beddelay nicmat Allah, ilaah nicmadiisii bay beddeleen. Maa turaa haadihi nicma, nicmadu waa maxay? Islaamnimada wey. Fii suurati almaa'ida aynu ku soo marnay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Marka islaamnimada iyo tawxiidka iyo qur'aanka, nubuwada, risaalada, basharka uunkiisii la badbaadiyey, shirki iyo kufri iyo dalaal laga badbaadiyey ayaa akbar nicma calaa wajhi lard. Nicmo dhulka korkiisa timaada nicmada u weyn islaamnimadow. Haddaba see u beddeleen? Nicmadii lama bedeli karo, laakiin shukrigeedii baa la beddelay. Oo nicmada waxaa la rabay in laga mahadnaqo. Kolkaa qoladan mushrikiinta iyagoo nicmada loogu nicmeeyey garanaya, nicmatu alamni min alkhawfi wa nicmatu alidcaami min aljuuci, nicmatu alislaami waaliimaan loogu daray, wixii oo dhan bay wada beddeleen oo kufri iyo gaalnimo iyo edeb darray ku wada beddeleen. Wasadaqa allahu fii qowlihi: yacrifuuna nicmat Allah suma yunkiruunahaa wa akharuhum alkaafiruun. Kolka kuwaasoo arki maysid, alam tara ma waadan ogaanin, ila aladiina kuwa bedeluu nicmatallah, ilaa wuxuu ugu barwaaqeeyey shukrigeedii kufran, abaaldhac iyo jisaarnimo iyo gaalnimay ku beddeleen. Nabigii bay dafireen, xaqii bay diideen, nicmadii eebbu ku galladaystay ee wixii dhibaataa uu ka nabadgeliyey ayay kufri iyo shirki iyo dalaal iyo xaq la dagaalamid ku beddeleen. Maxaa natiijadii noqotay? Wa axalluu waxay dejiyeen qawmahum dadkoodii bisaniicihim haada, sida ay sameeyeen, daara albawaar, halaag aqalkii. Dadkoodii waxay u horseedeen halaag aqalkii, aqal lagu halaagsamayo. Aqalku waa kuma? Jahannama, naarta jahannama la yidhaah ayay u horseedeen. Yaslawnahaa, inkastoo hadda ayan muuqan, jahannamay ku guban doonaan. Kelimatu salyi alixtiraaqu waddukhuulu, labadaasay na siinaysaa. Jahannamo intay galaan bay ku guban doonaan. Wa bi'sa alqaraar, meel lagu sugnaado tan ugu baas iyo bala badan jahannamu wey, bimaa fiihaa min aldariici waazaquumi waalyaxmuumi waalghisliin, qurun.
Iyo xumaan oo dhan baa ku dhan. Kolka siday nicmadii u bedeleen bishayin min atafsiil xoogaa baa lainoo caddeeyey. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi eebba weyne andaadan lamidyaal, oo hadduu eebba khaaliq ahaa alaab qolaba waxay doontaa ay ilaah la caabudaan ayay ilaahii weynaa u sameeyeen. Edeb darrada arag, afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Ilaaha uunka dhisay alaabaan waxba qaban miyaad kala mid dhigteen? Soo maskaxdiinuba ma shaqaynaysa wey. Kolkaasay rabbi wax u yeeleen wax lamida oo uunka ka mida. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne andaadan lamidyaal liyudiluu liyadiluu laba qirow. Dalla yadilu ficilka waa laazim, sulaasi baa markaa laga bixiyey yaada marka la godo liyudilu rubaaci, adalla yudilu wey, macnuhu waa iskhilaafaya. Liyadiluu iyagii baa lumay, liyudiluu dadkii bay lumiyeen wey. Marka dambe ficilka tacadi buu noqday, naftoodiiyo kayrkoodba waa lumiyeen oo waxaan ay jideeyeen iyo waxaan laga dhaxlay baa intii ka dambaysay laga fujin waayey. Oo markii xaqa loo sheego innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umay taagan yihin liyudiluu inay dadka ka lumiyaan can sabiilihi waddadii eebbe islaamnimada inay ka lumiyaan bay asnaam eebbe lamida u sameeyeen. Fa fii suurati albaqara waxaynu ku soo maray arrintaasoo eebbe diiday, falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Idinkoo og wax eebbe lamida inuusan jirin been ha sheegina oo waxaan wax ahayn eebbaha garab dhigina. Markay sidaas sameeyeen amarkaanaa yimid, qul rasuul suubanow waxaad tidhaahdaa tamatacuu cawsgeeriyaadka daaqa. Kelimatu tamatacuu siiqadu waa amar, laakiin amru ibaaxa ma aha, waa tahdiid iyo cagajuglayn. Waxay lamid tahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kolka waa amru tahdiid, iyagii baa loo cagajugleeyey. Tamatacuu maalmaha cimrigiina ka dhiman adduunyada wixii agtiina yaalla cawsgeeriyaad iyo calaf xaaraana iska laclaaca, waa laydinka mantajin doonaa. Fa ina masiirakum meeshaad u ahaan doontaan ila naari wey, naar baad u ahaan doontaan. Kolkaa waad iloobi doontaan. Rasuulku wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta eebba janno ugu talagalay adduunyada qofka ugu dhibaato badan mu'miniinta ee baahi iyo cudur iyo mashaqo ku cimri dhamaystay jannadaa mar la tiimbinaya. Marka jirkiisa jannada uu ka wabxo hal su-aal baa la weydiinayaa, dhibaato weligaa kusoo martay? Weligay dhibaato maarag buu leeyay. Wa bilcagsi gaalada midka ugu ladan ee barwaaqo ku cimri dhamaystay baa mar naarta la makhuursiinaya, waa laga soo bixinaya, weligaa raaxo ma soo martay? Walaa daqiiqu leeyahy. Laf iyo ludba intay ka dusto allatii tatalicu cala lafida oy wadnaha ruugto xiskiya dareenkaa ka tagay. Kolka tamatacu maalmo wax iska laaclaaca, fa ina masiirakum hoyga idin sugaya ila naar buu ahaaday. Alam tara nabi suubanoo ma waadan ogaanin ila aladiina gaalada bedeluu nicmatallah ilaah barwaaqadii ugu barwaaqeeyey ee shukrigeeda laga filayey kufran abaaldar iyo jisaarnimo ayay nicmadii shukrigeeda ku bedeleen. Oo axalluu dejiyey hogaamiyeyaal ka xun lama arag ummadoodii iyo dadkoodii bay naar ku dhex fureen. Wa axalluu dejiyey qawmahum dadkooda daaralbawaar halaag daartiisa jahannama naarta la yidhaah bay yaslawnahaa geli doonaan kuna guban doonaan. Wa bi'sa alqaraar meel lagu sugnaado waxaa ugu baasiya bala badan hiya jahannamada. Wa jacaluu edeb darradooda waxay yeeleen lilaahi eebbaweyne andaadan lamidyaal uunkiisii kamida oo maxabadii iyo tawakulkii iyo baryadii iyo kacabsashadii alla kula mida. Wa min annaasi dadka waxaa kamida fii suurati albaqara ayaynu ku soo marnay dad yeelanaya andaadan yuxibuunahum ka xubillah, say alle u jecel yihiin bay u jecel yihiin. Idan hadhow naarta marka lagu ururiyo iyagoo calaacalaya gafkoodiina qiranaya asnaamtay daba socdeen iyo ummadday daba ordaayeen isha farta ka gelinaya oola tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiinin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waxaan lunsanayn oo inkaari nagu dhacday Adduunka markaan joognay oon idinkaan waxba ahayn aan alla idin garab dhigi jirnay. Tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin, goormaan baadi ku sugnay id nusawikum markaan idinla simi jirnay birabbi alcaalamiin. Kolka markii waxaan rabbi ahayn rabbi lala simo oo xaqii rabbi laga qaybgeliyo andaadan markaa wey. Wajacaluu lilaahi ilaah weyne waxay u yeeleen andaadan lamid yaal min almakhluuqi kamida yuxibuunahum ka xubillaahi wayatawakkaluuna calayhim ka tawakuli cala allah. Ilaah iyo kuwan farqi ba ayanu lahayn oo hadday dhibaato la kulmaan markay alla u yeeran lahaayeen iyagii bay u yeeranayaan. Liyudiluu inay laftooda iyo kayrkeedba lumiyaan can sabiilihi diinta eebba xaggeeda ay ka lumiyaan oo diinta eebba ma ogola waxaan tawxiid ahayn. Qul waxaa tidhaahdaa kuwa sidaa yeelay tamatacuu maalmaha adduunyada ku raaxaysta fa ina masiirakum meeshaad u ahaan doontaan ila annaar, naar bay u ahaatay. Qul licibaadiya aladiina waa lagama maarmaan dariiqadii qur-aanka aad ku soo baratay targhiib iyo tarhiib, marna in dadka fiican iyo waxa loogu talagalay lagu sheego si aad u higsatid ood u jeclaatid, marna dadka xunxun iyo ciqaabka loogu talagalay in lagu sheego si aad uga carartid oodan waddadooda u qaadin. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi qul rasuul allah waxaad tidhaahdaa licibaadiya, idaafada addoommahan eebba uu isu idaafeeyey idaafatu tashriif wey, wa ilaa walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira milki marka laga hadlayo isagaa iskale. Laakiin waxaa eebba si gaara loogu aaneeyo tashriif, sida qur-aanka kitaabullah ama kalaamullaahi loo yihaa, masjidulxaramna ama masaajid oo dhan masjidullaahi loo yihaa, sidii oo kale licibaadi addoomaha i rumeeye i raacay waxaad ku tidhaahdaa aladiina addoomaha aamanuu xaqa rumeeyey waxaad ku tidhaahdaa yuqiimuu ha toosiyeen asalaata, yusalluu salaata ha tukadeen ma aha. Waxaa lagaa raba tukasho ma ee toosin wey, waa tukasho iyo toosin la isku daray inaad salaada axkaamteeda taqaanin oo kolka arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda iyo hay-aadkeeda aada u dhammaystirtid, mubtilaadka salaada jebinaya iyo makruuhaadka gaardaymoodka tashwiishka inaad waxaa ka ilaalisid. Ha noqoto salaad quman. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam salluu kamaa ra'aytumuunii usallii buu yihi, sidaad aragtay anigoo tukanaya in loo tukado wey. Kolkaas salaada sidaa loo dhaamo. Yuqiimu salaa salaada ha toosiyeen, wa yunfiquu ha bixiyeen mimaa waxa aan rasaqnaahum siinay. Alrisqu man tufica bihi, waxaa laga yaabaa risqi marka la sheego cuntada inaynu u garanno, cilmiga sow risqi ma aha, caqliga sow risqi ma aha, caafimaadka sow risqi ma aha, carruurta sow risqi ma aha. Kolka wax alla waxaad ku intifaacdid eed ka faa'iidaysatid idaylkiibaa risqi la yidhaah. Xaggeed aadinaysaa? Ilaaha ku siiyey aadi. Caafimaad hadduu ku siiyey alle ku caabud, carruur hadduu ku siiyey isagii ku siiyey bar ha caabudeene, cilmi hadduu ku siiyey faafi, caafimaad hadduu ku siiyey sidoo kale, cunto hadduu ku siiyey inta baahan wax ka sii. Kolkaa waxaa risqiga la yidhaah ee eebba kugu galladaysay ee nooc walba leh ku bixi waddooyinku eebba raalli ka yahay, siran qarsoodi iyo wacalaaniyatan muuqaal labadaba u bixiya ku dhe. Maxaa laga boobaya? Cibaadada iyo risqiga iyo deeqda waxaa laga boobayaa geeri iyo qiyaama. Adduunyada intaad joogtid faqiirnimaa kuu iman, wax walbay ku halmaansiin, da'baa kuu iman iyo waayeelnimo, adigii bay ku jaanjaamaysaa, waad dhimanaysaa, saacaddii baa imanaysa. Kolka maalmahaad nooshahay boob khayrka. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana min qabli an yaatiya yawmun, maalin intayan iman salaada ha la toosiyo, wixii la hayaana ha la bixiyo, yoomkaasoo laa baycun isfurasho la isfurtaa fiihi gudihiisa ayan ahayn, walaa khilaal saaxib waxtaraana uusan jirin. Saaxibaad isku hadlaysaa adduunyada, saaxiib yaal baa jira iyo dad agtaada jooga oo agtaada aad qiimi ka leedahay oo wixii dhibaataa oo kugu soo beegma kaa gargaara. Xaggaas maya, waa la kala cararayo. Yawma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Limaada? Waa dad kuwii kuugu xigay.
Walaalka, adooga, islaantaadii, ilmahaaga yaad ka cararaysaa. Maxaa looga cararayaa? Likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nu yughnih. Qoortaa dadkii loogu jiraa oo qof la arkaba dhibaato ku filan ayaa u taalla. Kolka khilaal saaxib wa anfaca uusan jirin intayan maalintaa iman, salaada ha la boobo, deeqdana ha la badiyo. Allahu ladii aayaatu tawxiidkii baa bilaabanaya. Allah nala baraya. Waxaa naloo baraya waxa wey dadku alle ma aqoon. Kolka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la bixiyey, waxyigana la soo dejiyey, alle lama yaqaan. Alaabbaa taalla xaramka, iyagaa alle loo yaqaan, iyagaa ilaahyaa loo yaqaan. Kolka war waxaasi wax kuma yaalaan, Allah laydin baraya. Fatxu Maka, rasuulka Maka markuu furay ee Madiina ka soo duulay, 360 ilaah oo Kacbada taallo u yimid. Jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Qul jaa alxaqu wamaa yubdiu albaatil wamaa yuciid. Quraysh way la yaabeen kolkii nabiga la yidhi ilaaha aada noogu yeedhi, bal noo sheeg, oo siri mid keliyeeta wey oo 360 ilaah baa reerka u joogta, waxna tarila, see mid wax u qabanayaabaa lagu yidhi. Ajacala alaalihata ilaaha waaxidan ina haadaa la shayun cujaab. War wiilkan wuxuu wada xaggee lagu arkay? Kolka Allah layna barayaa, dhegaysta. Allahu macbuud xaqa waxaa waxaan kala alla ma ahe, aladii axadka khalaqa uumay asamaawaati waalarda, ciraryaalka iyo dhulalyaalka allaha abuuray. Hadduu abuurayna wa anzala dejiyey min asamaa'i kor maan biyo ka soo dejiyey, fa akhraja dabadeed soo bixiyey bihi bisababilmaa biyaha sababtooda min athamaraati mira yaal idaylkood. Kaasaa Allah muxuu saas u yeelay? Cir intuu abuuray oo dhul abuuray buu cirkiina roob ka keenay, dhulkiina cunto ka keenay. Wuxuu u yeelay risqan masruufin lakum, idinka laydin cunto siinayo. Axadka sidaa yeelay baa Allah, alla kale ma jiro. Intaa keliya wuxuu idin qabtay ma ahee, wasakhara alla wuxuu fudaydiyey lakum liajlikum, idinka basharkaa dartiin, alfulka maraakiib ayaa laydiin sahlay. Oo haddaad riyaal dhagaxa badda ku rido salku aadaya, markab dhuuntaa jooga, dad iyo cuntiya dhar ka buuxa, shiidi maayo, waa ahaabaya. Qudra min qudrati illahi caza wajal. Adiga balbadda tag, haddaad xoogaa dabaal taqaan waa gaar, salkaad aadaysa. Markabka intaa culays iyo miisaan leh ma aadaayo. Wasakhara eebbaa fudaydiyey lakum liajlikum, idinka dartiin, almaraakiib yuu idiin fudaydiyey, litajriya inay dareerto filbaxri bad gudaheed. Waxay ku soconaysaa biamrihi, asagaa faray inay socoto. Maxaa u sahlan? In yasha yuskin iriixa fayadlalna rawaakida calaa dahrihi. Dabaysiyo jahada intuu ka wareeriyo ay badda say u dhex taagan yihiin bay daadayaan oy baaba'ayaan, ma uusan yeelin. Wuxuu kaloo idiin sahlay wasakhara alla wuxuu idiin fudaydiyey lakum idinka, sakhara eebba wuxuu sahlay lakum idinka alanhaara webiyaal. Dhulkiibuu ilaah duleeliyey, godkaas iyo meeshaasuu sameeyey. Aakhira dunyaa roobkii ku daa webigaana ku keenay. Adaan roob haysanin yaad webigoo buuxa arkaysa. Kolkaa webiyaashu inay idiin qulqulaan, bar iyo beerba idiin waraabiyaan, adinkana aada cabtaan, Allah idiin yeelay abaalkaas. Axadkaasa Allah oo cibaado mudan, laakiin waxaan wax ku oolin, ayagii la subkaayo, daqsiga laga celinayo, boorka laga jafaayo. Ilaah aniga ii baahan maxaan ku falaa? Ilaahaan ii baahnayn i dhaqaalaynayaan haysta. Wasakhara waxaa kaloo isfudaydiyey lakum idinka ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa daa'ibayn iyagoo soconayo joogtaa, ma baaqan karaan, ma habsaamayaan, batroolka ma rabaan, qadculkhiyaar walaxaasi ka noqday ha la cusbooneeyo, tarmiimkaa ma rabaan, ma habsaamayaan, ma baaqanayaan, way isbedelayaan. Maalinkii qorax baad haysataa, habeenkii dayax baad haysataa. Axadka sidaas yeelay baa Allah ee wax kaloo Allah ma jira. Wasakhara alla waa fudaydiyey lakum idinka alleyla habeenka, si aad u raaxaysataanoo u nasataanoo intaad cashaysaan, qabaysataan, dhar nadiifoo qabow jilcan qaadataan, iska seexataan. Wanahaara maalintiina inaad maciishad raadsataan. Ina laka fi nahaari sabxan tawiilan Waaga markuu baryo dhar ada qaadato, aada risqi doonato, yaa habeenkii iyo maalinkii labadiiba laydinku sahlay. Intaa markii laydiin sameeyey waxaad u baahateen eed alla barideen gacantuu idinka saaray. Wa aataakum eebba waa idin siiyey min kulli maa shay ideelkii sa'altumuuhu aada weydiisateen. Axadkaasa alla kale ma jiro. Gebagabadu waxaa wey nicmadu Rabbi addoommadiisa ku galladaystay waxaynu kow laba odhan karnaa ma aha, waa beenteen. Wain tacudduu haddaad tirtirisaan nicmatallah gallada eebbuu idinku barwaaqeeyey laa tuxsuuhaa nicmadii ma koobi kartaan abadan. Bilmunaasaba wadaad banu Israa'iila ummadihii inaga horreeyey ayaa eebba tuugay, cibaadaduu samaynayuu dhaliilay. Wuxuu yidhaah waxaan kaa tuugay iga dhex bixi basharka, badda meel iga gee si aan cibaadadaada uga dhargo. Bad dhexdeed dhagax ku yaal baa la geeyey wadaadkii, dabayliya malaa'ig intay qaadeen. Kolkaasaa geed rumaan iyo biyo macaan dhagixii uu kor taagnaa loogu tallaalay. Biyaha macaan buu cabbaa, xabaddaa rumaanka ana waa cunaa, xabaddu wax walbay dhadhamaysa. 500 oo sanuu cibaado ku jiray. Hadhow buu yidhi cibaado intaan ka badan see la yeelo. 500 oo sano halahaan nusaaba iga haraa, allow nafta iga qabo anigoo sujuudsan. Weliba xadiidkuu la socday yuxsharu almar'u calaa maa maata calayhi, qofka qiyaamo waxaa la keenayaa markuu dhintay siduu ahaa isagoo ku sugan. Ilaah wuxuu ka tugay diintuu yaqiinay inuu sujuud ku dhinto. Addoonkana goormuu eebba ugu dhow yahay? Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid wasjud waqtarib. Haddaad ilaah inaad u dhowaato doonayso sujuudaad badinaysa. Sidii buu ku nafbaxay. Waxaa taariikhdu markaa sheegtay isagii oo qiyaamo tegey oo Rabbi la horgeeyey oo ilaah addoommadii malaa'igtii ku yidhi udkhulu ljannata, addoonkaygaan jannada geeya biraxmati. Isagii baa yidhi maanigaa raxmad ku janno tegaya, 500 waxaan qabtay aw bal bicamali ruduuhu ilaya. Ilaah malaa'igtii ku yidhi soo laaba waa xisaabtamayna. Camal wuxuu sameeyey oo dhanaa kafad la saaray. Ishaan midiga nicmadeediyaa liqday intii kale intaan la gaarin. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, midda muuqata intaan midii gudaha la gaarin ishaan midiga aakistiisii ka laacday. Waxaa la yidhi maxaa kuu dhiman? Waxba ima dhinna. Marka maxaad ku janno tegayahay? Nicmadaydii weli waa dhimantaha, naarta ha la geeya. Cabaadaa dhacay. Marka mar labaad baa la soo celiyey, eebba lagu soo celiyey addoonkii. Markaasuu ilaah ku yidhi addoonkayga haddaad tahay yaa ku abuuray, yaa tuugtay, yaa ka aqbalay, badda yaa ku geeyey, yaa ku waafajiyey cibaadada, yaa ka aqbalay cibaadada, yaa ku laablaabay? Wuxuu leeyahay la waay. Waxaan leenahay lama arko. Fadlullaahi wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Iimaanka iyo hidaayada iyo tawfiiqda camalkoo la qoro, la laablaabo, mudaacafo lagu sameeyo, janno la isgeeyo, waxoo dhan ba waa nicmatullah. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama lan yadkhula axadu minkum aljannata bicamalihi. Qaaluu walaa anta yaa rasuula allah walaa ana ilaa an yatagamadaniya allahu biraxmatihi. Idan wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat allah barwaaqada eebba korkiina uu dhigay laa tuxsuuha, barwaaqadii ma koobi kartaan. Ina alinsaana dadka waa qabla aliimaani, intuusan qofka iimaan iyo diin gelin insaannimo haddii lagu daayo ladaluumun waa mid gardarro badan, kafaarun xaqdiidiya gaalnimo badan. Laakiin wuxuu ka badbaadayaa kolkuu iimaanka iyo islaamnimada qaatow. Qul rasuul suban waxaad tidhahdaa licibaadii addoommahayga aladiina addoomaha aamanuu xaqa rumeeyey yuqiimuu ha toosiyeen asalaa salaada ha toosiyeen, wayunfiquu ha bixiyeen mimaa waxa aan dhaafti aan rasaqnaahum siinay siran qarsoodiyo wacalaaniyatan muuqasho labadaba, min qabli an yaatiya yawmun maalin imaatinkii horteed laa baycun isfurasho ayan fiihi maalinta gudaheeda ahaanin walaa khilaal saaxib waxtarana uusan jirin. Allahu macbuud xaqa aladii axad baa macbuud xaqa ah khalaqa uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal ee wa anzala dejiyey min asamaa'i kor maan biyo ka dejiyey, fa akhraja bixiyey bihi biyaha sababtooda min athamaraati min jamiici anwaaci thamaraat mirayaal noocyaalkood dhammaantood bixiyey, xoolo waxay cunaan iyo waxaa idinku dadka cuntaanba risqan Cunta siin darteed lakum idinka laydin cunta siinayo. Wasakhara eebba waa fudaydiyey lakum idinka alfulka maraakiib buu idiin fudaydiyey. Waa ismu jinsi, doon ha lagu magacaabo ama markab ha noqdo weyn, dagaal ha lagu galo, ha lagu tijaaraysto, bad ha dhex galo, waxoo dhanba basharka ayaa u faa'iideeyaa. Sakhara eebba wuu sahlay lakum idinka alfulka maraakiib litajriya inay dareerto filbaxri bad gudaheed biamrihi rabbi idankiisa ay ku dareerto. Wasakhara eebba waa sahlay lakum idinka alanhaar webiyaal burqanaya. Wasakhara eebba waa fudaydiyey lakum idinka ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa daa'ibayni iyagoo soconaya. Wasakhara alla waa sahlay lakum idinka alleyla habeenka wannahaara maalinta. Wa aataakum eebba weydiin siiyey min kulli ma wax dhammaantii aad sa'altumuuhu eebba weydiisateen. Wain tacudduu haddaad tirtirisaan nicmatallah barwaaqada eebba idinku galladaystay laa tuxsuuha koobi kari maysaan. Ina alinsaana dadkaan iimaan iyo taaciya diin gelin ee insaannimadii ku baaqi ah ladaluumun mid naftiisa u dulmi badan, ilaahna dulminaya unkana dulminaya wey, kafaarun xaq diida badan oo gaalow. Waid qaala Ibraahim, qisadii ay ku magacaabnay suuraddaa bilaabatay nabiyullaahi Ibraahim oo nin yaab badana iyo taariikhdii xaramka ayaa halkan ka bilaabanaysa, habaar bay soconaysa. Nabiyullaahi Ibraahim marka la xusaayo dan gaaraa laga leeyahay. Danta laga leeyahay waxaa ka mid a nabiyullaahi Ibraahim imaamu ahli tawxiid, inta eebba rumaysay raacday waa yeelkeedii isaga wey. Qoladan mushrikiinta ee Maka degan ee nabiga uu ka dhashay isla noolaana isagay hafri jireen oo waxay dhihi jireen naxnu calaa millati Ibraahim, diintii nabi Ibraahim baanu haysanaa oo raadkiisii baan gacanta ku haynaa bay dhihi jireen. Ibraahim baa la sharxaya. Ibraahim markii la sharxo ayaa waxaa la ogaanaya Ibraahim iyo mushrikiintii reer Quraysh ee Maka joogtay baynahum bawnun cadiim kamaa bayna asamaa'i waalard, oo iyagu waa mushrikiin, isna waa muwaxid, ardaal caasiyaala wey, isaga waa nabi xaq oo rasuula. Kolkaa Ibraahim inaad sheegataan waddadiisii iyo diintiisii xaq uma lihidin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ina awla annaasi biibraahim laladiina tabacuuhu markuu noolaa wa hada annabiy, oo inaga diinteenna ayaaba diintii nabi Ibraahima. Wasadaqa allahu fii qawlih wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj millata abiikum Ibraahim qad kaanat lakum iswatun xasanatun fii Ibraahim. Idan Ibraahim mushrikiin wax kama gelin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, suubane u sheeg kuwan gaaladaa. Id qaala Ibraahiimu, Ibraahim markuu yidhi u sheeg, ha ogaadeena Ibraahim inay aada uga fog yihiin. Muxuu yidhi Ibraahim? Rabbi yaa rab, aniga rabbigayow, ijcal yeel haada albalada maka wey. Fii suurati albaqara haadaa baladan aaminan. Marka fii suurati albaqara waa nakiro haadaa baladan, wa fii suurati Ibraahim hada albalad albaa loo yeelay. Waxa weeye marka uu haadaa baladan lahaa ma dhisna meesha, bannaan buu farta ku taagaya. Ilaahow meeshaan bannaan magaalo aamina ka yeel. Laakiin markaan dambe albaled uu leeyahay waa dhisanta, beledkii baa dhisan. Markaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaamu calaa jamiici alambiyaa wuxuuna baray nolosha adduunyada lagu nool yahay inay laba laf dhabar u tahay, alamnu waalmaciisha, badbaadi iyo nabadgelyo iyo wax afkaa la geliyo baadiyo biyo, labadaa u lafdhabara. Mid ahaan kaafi ma aha, labadaa meeshay joogaan waa lagu noolaan karaa. Meelaan nabadgelyo oolin, wax la cuno ama la cabo oolin, cid ku noolaan karta male. Idan ummaddu markay nabadgelyo iyo maciishad weydo nolol wax uguma taal. Fa batnu lardi khayrun lahaa min dahriha, dhulka korkiisa ay ku nool yihiin inay iska dhintaan baa u roon. Kolkaa labadu alla weydiiyey. Waid wakti u sheeg ummadda qaala Ibraahiimu uu yidhi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ijcal yeel haada albalada beledkan makaa. Markii koowaad muxuu weydiiyey? Aaminan, meel nabaadiina ka yeel. Ilaah nabi Ibraahim waa ka aqbalay.
Weligeed sidii bay nabadgelyo u tahay, waata aad aragteen. Wixii tacaddi ku day oo dhanna waa baaba'een, sidii Abraha oo kale shimbir lagu baabi'iyey. Aaminan, Ilaahow meel nabaaddiina ka yeel. Kolka wajnubnii, aniga Ibraahiima Allow iga dheere, iyo wa baniya carruurtayda, an nacbud alasnaam. Sidaanuu Nabi Ibraahim u Alla tuugay oo leeyahay aniga iyo waxaan dhalay Allow anaan sanam caabudin, idina sanam baad caabudaysaan, kolkaasaad beentiina leedihiin naxnu calaa millati Ibraahim, waa ka fogtiin Ibraahim. Nabi Ibraahim tuugmadiisii qiimiga badnayd baa socota. Rabbi yaa Rabbi, aniga Rabbigayow, inahunna asnaamta, asnaam waxaan suuro lahayn ayaa la yidhaa wathan, inahunna asnaamta adlalna lumiye kasiiran in badan min annaasi ka mida. Dunidii asnaam basharkii waxaa laga fujin layahay waxun meel leh in qabri lagu wareego iyo geed dhisan iyo asnaam. Ilaahay weynaaye waaxidka ah in lagu kaaftoomoo lagu qanco bashar waa diiday. Rabbi inahunna asnaamtu adlalna lumiye kasiiran in badan min annaasi kamida ayay lumiyeen. Nabi Ibraahim arag, waxaad caawa ogaan doontaa abtirka laysku abtirsadiyo nasabadda inay ka qiimi badan tahay raacidda iimaan laysku raaco. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi faman tabicani, diinta iyo tawxiidka qofka igu raaca dhalashadiisiiyo abtirkiisa meeshuu doona ha galo. Adiga Allah ghafuurun, Alla dhaafid badano, raxiimun naxariis badan baa tahay, oo hadduu ku caasiya nafteeda waad isaga dhaafi karta. Rabbanaa yaa Rabbana, tuugmadii Ibraahim baa socota calayhi salaam. Inii aniga askantu dejiyey min dhuriyatii min bacdi dhuriyatii, xaaskayga qaarkood wey, waa Ismaaciil iyo Hajaru Maka uga tegey, biwaadin meel goda tog bay meeshu ahay, hayri dii zarcin oo mana aan beer lahayn. Wuxuu adiga u dhow yahay cinda baytika, adiga alla aqalkaaga almuxarami ee la darajeeyey. Oo maxaad Ibraahim u dhigtay meesha? Rabbanaa yaa Rabbanaa, annaga Rabbiganow, liyuqiimuu inay ilmahayga toosiyaan asalaa. Laba arrimoodba meeshaa ka qaado, salaadada cibaado qadiimaa inay tahay ooyan ummaddan la qayr ahayn ay ka daaweyn tahay. Nebi Ibraahim Khaliiluraxmaan yaale ilmahaygii Maka waxaan u dhigay inay salaada toosiyaan. Ta labaad, siduu mustajaab u ahaa markaad tagta xaramka muslimka ku tukanaya meel salaad looga dadaal badan yahay oo ka salaad wanaagsan weliga xaggeed ku aragtay? Maba jirta. Kolkaa beledka iyo salaada, salaaddii baa horreysa. Waadigan cidladaa ilmahan waxaan u dhigay inay salaada toosiyaan. Kolkaa qof Maka ku nool inuu salaad ka taga waa adagta. Ijtihaadka iyo dadaalka loo sameeyeyna iyo sumaacadaha iyo arrimaha intee imaam baa xaramku leeyahay lama tirin karo. Waa in mid kasta mid diyaara la helo. Rabbanaa yaa Rabbanaa, annaga Rabbiganow, liyuqiimuu inay ogaan asalaata ogaan ayaan u dejiyey. Idan dadkii xaramka la dejiyey ee ku dhaqnaa salaad bay ka shaqaynayaan, raashinku waa inuu meeshooda ugu yimaado. Adduunye eebba waa ballameen. Wuxuu Ilaah adduunye ku yidhi wixii ku daba kaca ka roor, wixii kaa cararay aniga ii ordana adiga daba socda. Meeshii salaad baa lagu tukadaa, waa meel saxraa, bar iyo beertoona ku arki maysid. Bal magaaladan Jiddo ku wareegayso, lo' ma joogto, geelna ma joogo, arina ma joogo, xataa digaagna ma joogo, baabuuri iyo laami iyo nalwi. Haddana suuqeeda tag, waxaan oolin male. Maka sidoo kale wey, waa aaya min aayaatiillah. Kolkaasuu yidhi fajcal, ilaahow waxaad yeeshaa af'idatan min annaas. Low lam yaqul min annaas, mintaa tabciidiyaha, hadduu Nabi Ibraahim odhan lahaa fajcal af'idata annaas oo minta ka dhaafi lahaa, dad idaylkii meeshuu iman lahaa, saxmaa loo dhammaan lahaa. Ee kolkii horuu xoogaa ducada khafiifiya min bacdi annaas, dadka qaarkii baa yimaada, laakiin dalkeennii intee qofee dhimatay iyadoo bishinta qaniinsan inay Maka timaado uma suuragelin. Afbarkaana looga bilaabi jiray Allaha waa Alle, nabiga waa Muxamed. Xaggee ku dhashay Mako?
Xaggee ku dhintay? Madiino. Afbarka koobaad wey. Idan iyadoo Makiya Madiine bishimaha la qaniinsan yahay, qof Soomaali ah oo inuu yimaado aan rabin ma jiro, uma suuragelin. Minannaasidii baa reebtay. Kolkaa waa gallad weyn inteena Alla makaniyey ee meeshii timid, abaal weyn oo Alla nagu leeyahay wey. Fajcal ilaahow yeel afidatan laabyaal min annaasi dadka qaarkii kamida tahwii mid jeclaata ilayhim. Kolkaa dadkii imaanayay maxay wadaan? Risqiya cuntay wadaan, risqiya cuntay wadaan. Warsuqhum allow cuntanimo usi min athamaraati mirayaal. Haddii cunto la siiyey, cibaadiyo salaadiina loo hagaajiyey, maxaa ka dambeeya? Lacallahum yashkuruun. Markaa dadka waddankan jooga haddaad aragtid dhib iyo dheef wuxuu qababa afkiisa ma dhaafin karta alxamdulilah. Kayf xaalag markaa tiraa alxamdulilahi buu ku leeyahy. Sheeka xumo iyo walaxa iga bukiyo ilmahaas iga arrimaha adduunkana waa hayaan inuu ku calacalaha ka yaabin alxamdulilahi buu ku leeyahay. Naxmadullaha tacaala wanashkuru. Innagana markaynu kala war qaadanayno, aqal xun oo halkaasaan ka imid, shaqo xun baan ku socdaa, baabuur xun baan wataa, wiil xun baa iga baxsaday, bilcaan xun baa nafta ii keentay, waana ku waagi yaa ku wanaajinaa ka bacdi. Waxaan xumaynba ma haysatid. Kuwaana waxay ku leeyihin kayf xaalaka? Ayib alxamdulillah. Kayfa alusra? Ayib. Alahl seewey? Tayibuun walilahi alxamd. Muufajid yaalla hadduu arka intuu qaadoo dhunkado uu geed saarayo. Lacallahum yashkuruun. Idan shukrigana maxaynu ku ogaanay? Nicmada markii shukri laga dambaysiiyo, lain shakartum laasiidanakum soomaa sidee khayrku waayaan kolka carabkoodiiba wax kale ka maqli maysid alxamdulilah iyo ayib maan ma waynayaan shukri. Adiga xaggeed khayr ku arki? Naag xun, wiil xun, shaqo xun, guri xun, baabuur xun, jid xun, yaa ku wanaajinaya marka? Lacallahum mudnaantooda yashkuruun inay mahdiyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, tugmadii Nabi Ibraahim wey, inaka adiga rabbi ah taclamu waa og tahay maa nukfi waxaanu qarinayno, wamaa nuclin waxaan muujinayno, wamaa yakfaa ma qarsoona cala allaahi eebbaweyne korkii min shayin wax ka qarsoon ma jiro fil ardi dhulka gudihiisa walaa fi samaa cirka midna. Isagoo mahadnaqayo Ibraahim arag, alxamdu mahad kulligeed lilah rabbiga gar lagu caabudaa iskale, aladii allaha wahaba i siiyey lii aniga Ibraahiima cala alkibari maca alkibar waa yeelnimo maceed Ismaaciila i siiyey. 99 jir isagoo uu dhalay Ismaaciil. Isxaaqna wuxuu dhalay 112 sano isagoo jira. Cala alkibari da maceed buu Ismaaciil siiyey, 99 buu ku dhalay. Wa Isxaaq isna 112 buu ku dhalay. Ibraahim wuxuu yidhi ina rabbi la samiicu ducaa, ina rabbi aniga rabbigay la samiicu ducaa, tugmada alla u maqlid badan. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ijcalnii waxaad iga yeeshaa muqiima asalaa. Kolka dad tukan waaye khayr male, muslimna ma aha. Muqiima asalaa salaada mid ooga ilaahu iga yeel. Wa min duriyati ilmaha qaarkoodna allow kuwa salaada oga ka yeel. Rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow wataqabal ducaa tugmadayda aqbal. Gabagabadii ducada Ibraahim, rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow ikfir lii aniga Ibraahiima waxaan gafgalay ii dhaaf, waliwaalidaya labaday dhashay. Waa intuusan ogaanin odaga shaqinimadiisa ayuu Alla tuugay. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu, banaankuu ka mar. Waliwaalidaya labaday dhashay, walilmu'miniin inta xaqa rumaysay waxaad u dhaaftaa yowma maalinta yaquumu alxisaab qiyaamow, xisaabtii maalintay joogsan doonto Alla wuu dhaafay. Wadkur ayuha rasuulu lkariim u sheeg ummadda id goor qaala Ibraahiimu uu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow ijcal hada albalada aaminan nabadgelyo ka yeel, wajanuubnii allow iga dheere aniga Ibraahiima iyo wa baniya ilmahayga an nacbuda inaan caabudno alasnaam sanamyaal aanu caabudno iyo wathan iyo wixii lamida. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow inahunna asnaamta adlalna lumiye kathiiran in badano min annaasi dadkii kamida asnaam baa lumisay. Faman tabicanii aniga Ibraahiima qofka tawxiidka igu raaca fa inahu kaas minii anuu iga mid yahay, mutaabacadaa ka qiimi badan isdhalista. Waman casaanii qofka i diidaana fa inaka adiga Allah gafuurun alla dhaafid badan ayaa tahay litaa'ibiin Dadka towbadkeena raxiimun bilmu'miniin inta xaqa rumaysay alla u naxariis badan baa tahay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow inii aniga askantu dejiyey min duriyati ilmahaygii qaarkood biwaadin tog dhexdiisaan dejiyey hayri dii zarcin beer midu saaxiiba kayrkii ah cinda baytika adiga alla aqalkaaga qiimiga badan agtiisana ah almuxaram ee la darajeeyey. Waxaanu yeelay rabbana yaa rabbana annaga rabbiganow liyuqiimuu inay ilmahayga toosiyaan asalaa salaada toosiyaan ee fajcal alla u yeel afidatan quluub wey ama laabyaal min annaasi dadka qaarkii kamida tahwii mid jeclaatoo timaada ilayhim duriyada warsuqhum allow cunto usi min athamaraati miro lacallahum iyana mudan markaa kadib inay yashkuruun kugu mahdiyaan. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow inaka adiga taclamu waa taqaan maa nukfi waxaanu qarinayno waa waxaad ogtaoon kaa qarsoonayn wamaa nuclin waxaan muujinayno wamaa yakfaa ma qarsoona calallaahi eebbaweyne korkii min shayin haba yaraatee wax alla ka qarsoon ma jiro fil ardi dhul gudihii wax uga qarsoon walaa fi sama sama gudaheed cir wax uga qarsoon midna ma jiro. Alxamdu mahad lilaahi eebaale aladii allaha wahaba lii isiiyey cala alkibari maca alkibari gabow mici Ismaaciila isiiyey wa Isxaaqa isiiyey. Ina rabbi aniga rabbigay la samiicu ducaa tuugmada alla u maqal badan wey. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayo ijcalnii waxaad iga yeeshaa aniga Ibraahiima muqiima asalaa salaada mid toosiya wa min duriyati ilmahayga qaarkood min muxuu u geliyey awal buu markuu yidhi qaala inii jaaciluka linnaasi imaaman dadka maanta nool giddigood adigaa u waayeela ayuu yidhi. Qaala wa min duriyati ilmahana waayeelnimada waxa laga siiyo ilaah baa yidhi qaala laa yanaalu cahdi dhaalimiin imaamnimada aan ballamay dhaalim kuma jiro. Ibraahim waxaa la ogeysiiyey ilmihiisa qaarkood inay dhaalimiin yihiin kolkaasuu mintaan la yimid wa min duriyati min bacdi duriyati ilmahayga qaarkoodna ilaahu kuwa salaada toosiya ka yeel. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow wataqabal ducaa tuugmadayda aqbal. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow ikfir lii waxaan gafgalay dhammaantii allow ii dhaaf waliwaalidaya labada i dhashay alla u dhaaf walilmu'miniin inta xaqa rumaysay gidigood alla u dhaaf yowma maalin uu yaquumu joogsan doono alxisaab xisaabtamida wey. Walaa taxsabana allaha gaafilan. Suuraddii hadday maki tahay ha iloobin in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta ay dhibaato giddigeed qabeen, la baquujin jiray, la cadaadin jiray, la dili jiray, la xaqiri jiray. Kolkaa waa nooc min atasliya suubanaha la safar gelinayo laleeyahay dadkan mushrikiinta ee gaalada ah waxay idinku samaynayaan in la moog yahay hamoodin wax ka daran baa loogu talagalay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaa taxsabanna ha malayn ayuha rasuulu lkariim allaha eebbaweyne khaafilan inuu moog yahay camaa gafka ay yacmalu samaynayaan aldaalimuun dadkan mushrikiintaa gafafkay samaynayaan eebba ma mooga oo muu ciqaabo inamaa wax kale maaha yu'akhiruhum dib buu u dhigay ciqaabkoodii liyawmin maalin buu u dibdhigay tashkhasu ay fiiqmi doonto fiihi gudihiisa al absaar maalintii qiyaamow isha waa taagmaysaa kolka xagga iyo xagga midna u laaban mayso. Sababka waa maxay? Xagga markay daydo wax ka yaabiya arki, kolkay xaggaas daydana wax wixii ka daran isha dib u noqon mayso, waa qallafi. Kolka ishii intay baraxday ay jaq wareertay ay saas u taagan tahay maalinkaasaan la sugaa wey. Inamaa wax kale maaha yu'akhiruhum ilaah dhaalimiinta ciqaabkii loogu talagalay wuxuu u dibdhigay liyawmin maalin buu u dibdhigay tashkhasu ay taagmi doonto fiihi yoomka gudihiisa al absaar aragyaalku taagmi doonaan muhdiciina ay yihiin kuwa degdegaya oo markuu malagga u yeero xisaabta ugu yeero giddigood meeshii looga yeeray bay u degdegayaan muqnicii ru'uusihim iyagoo luqunta taagaya. Geela madkuu aada u orda suukaynayo luquntuu togaya, kol hadduu luqunta tago orodkii u dambeeyey wey. Muqnicii ru'uusihim iyagoo madaxa kor u taagaya laa yartadu ma noqdo ilayhim iyaga Tarfuhum ishii jirkooda kusoo noqon mayso oo qofka intuu isiloobo mashaqada hortaal iyo qiyaamaha ayuu kolba mid fiirinaya isaga way isiloobaya. Laa yartadu ma noqoto ilayhim iyaga tarfuhum ishooda wa afidatuhum laabyaalkoodana hawaaun cidlow. Qalbigii intuu wareeray wax xis iyo dareen iyo garaada kuma jiro, waa cidlo qalbigi. Wa andir rasuul suubandig annaasa dadka yawma maalin uga dig ya'tiihim uu dadka u iman doono alcadaab. Maalintaa qiyaamee cadaabkii oo socda uu imanayo uga dig, hadeer ha laga tabaabushaysto biliimaani saxiixi waalcamali saalixi, hadeer ha la darbo. Labadaasaa looga badbaadaa kolka cadaabkuu yimaad. Fayaquulu aladiina wixii waxay odhan doonaan dalamuu gardarsaday, rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow akhirnaana dibdhig ilaa ajalin madal inta laga gaaro qariibin dhow. Waxay codsanayaan adduunyadii in dib loogu celiyo, laga yeeli maayo. Laba sababood baan midna looga yeelay. Awalan adduunya loo noqdo markaa ma dhisna, oo kolkii aakhiro la tagay waa iman doontaa aayadda adduun ma jira wax la yidhaah, giddigiis waa la gadiyey, kolka wixii jiraa loo laabtaaye aakhiro markii la taga adduunye ma jirto, baa laga farxashay taas. Marxala mu'aqatay ahayd waana dhammaatay, waa lagu kala kacay, xaggee lagu celina? Tan labaad ilaah wuxuu ogaaday subxaana baqdin iyo ciqaabkay ka baqayaan bay allow naceli waxbaan hagaajinaa leeyihiin. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Been lowyaal wey. Idan famaa faa'idatu ijaabatihim, dheg loo jalqin maha. Rabbanaa yaa rabbanaa akhirnaa na dibdhig ilaa ajalin madal inta laga gaaro qariibin dhow, maalmo yarba ha ahaatee noo kaadi. Maxaad qabanaysaan? Nujib dacwataka, fariintaad noo soo fartaan aqbalayna, oo iimaankii iyo xaqii iyo islaamnimana loogu yeeray haddaan qaadanayna. Nujib dacwataka, yeermadii xaqa aad noogu yeertay, yadcuukum liyakfira lakum yaynu xagga ku soo marnay ayaan oggolaanaynaa aqbalaynaa. Wanatabici arusul, akhyaartaad noo soo dirtayna haddaan ku faraq xidhanaynaa. Icbaar noo kaadiw. Jawaabta lagu yidhi arag. Awalna waxay dhihi jireen dhiman mayno, aakhirana ma jirto. Awalam takunuu ma waydaan ahaan jirin aqsamtum inaad dhaarateen min qablu hadda ka hor fi dunyaa maa lakum inuusan idiin sugnaan min zawaalin adduunka tegid. Dhiman mayna soo adinkii dhihi jiray maaha. Wasakantum soo adinkii degay maaha fii masaakini aladiina kuwii aqaladooda dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey adduunyadoo dhan wey. Oo dadkii hore la baabi'iyee laloo soo sheegay dhulkaanay joogeen sowmaha, annagaa dhulkii hadda degan sowmaha, kuma cibro qaadanayna sowmaha. Kolkaa dadkii la dabargooyey dhulkoodii baad degan tihiin. Wasakantum waxaad degteen fii masaakini aladiina kuwii aqaladooda gudaheedaad degteen dalamuu anfusahum naftooda dulmay. Watabayana waxaa caddaaday lakum adinka kayfa sidaan facalnaa bihim ku samaynay, kuwii daad lagu gafray, dhulka kuwii lala gooyey, dhagax naara kuwii lagu shubay, daanyeer kuwii loo bedelay, laidinma sheegin miya? Watabayana waa caddaaday lakum idinka kayfa sida aan facalnaa ku samaynay bihim iyaga. Wadarabnaa waxaan idiin qadarnay lakum idinka alamhaal, maamaa lagu waansamoo dhan idiin sheegnay. Waqad makaruu waxay hagarsadeen kuwii hore makrahum hagartooda, oo qolo la arkaba rasuulka loo diray iyo diinta loo dejiyey inay ka faraxashaan rasuulka dilaan ayay ku dadaaleen. Waa siday Quraysh ugu dadaashay inay suubanaha gowracaan. Kolkaasaa Rabbi yidhi wa cinda Allah, alla agtii buu yaal makruhum hagarta ay rususha iyo diinaha ku shirqoolayaan allay agtaalla. Wain kaana makruhum maa kaana makruhum hagartoodii ma noqon litazuula miday dhaqaaqdo minhu makriga aljibaalu buuraha. Xaqa waa buur, kolkaa hagar iyo been iyo dicaayad rakhiisa waxba kama qaban karto. Kolka hagar bashar sameeyey xaqa wain kaana makruhum maa kaana makruhum hagartooda ma noqon litazuula miday dhaqaaqdo minhu makrigaasi aljibaalu buuraha, oo qudrada Allah ka weyn. Ee falaa taxsabanna suubana ha malayn Allaha eebbaweyne mukhlifa wacdihi yaboohiisa mid baajinaya inuu yahay uu rusulahu u yaboohay. Ilaahay rusushiya inta rumaysa inuu badbaadiyo, inta beenisana uu dabargooyo, Ayuu rususha u yaboohay. Ilaah ballamada kama baxo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad wain taala zaman, muddadu ha dheeraato hase dhowaatee, yaboohii rususha loo qaaday baa la fulinayaa, sidii loogu yaboohay yuu u meelmarinayaa. Marna ha malayn, falaa taxsabanna, suubana ha malayn Allaha eebbaweyne mukhlifa wacdihi, yaboohiisa mid guub yeelaya inuu yahay rusulahu u yaboohay. Maxaa yeelay guub yeeliddu maxay ka dhalataa? Waxyaalo badan. Jahli bay ka dhalataa, ballankii aad qaaday ayaad iloobi kartaa. Tabarxumay ka dhalataa, oo duruuf baa intay ku qabsato ayaad wixii oofin weydaa. Laakiin Ilaah ma cilmi darra haysa, ma tabarxuma haysa, see ballankiisa u baaqanayo? Maya. In Allaha eebbaweyne casiizun, alla uunkiisa ka adag wey. Kolkaa wuxuu yaboohay baaqan maayo. Duntiqaamin, aargudasho Allahu saaxiiba, liman casaahu, qofka eebba caasiya, wakhaalafa amrahu, warkiisa daba mara, waa ka aargudanaya. Goormaa laga aargudanaya? Yawma maalin tubadalu alardu, dhulka aan degannahay la bedelayo. Maxaa lagu bedelayaa? Hayra alardi, mid kale. Yaa tura bedelku ma takyiir kulli aha oo dhulkan inta la qaadaa mid kale la samaynayo? Saanay aayadda ku tusinaysa dhulkan in la bedelayo oo mid kale la geynayo. Ama waa takhyiiru sifa. Takhyiiru sifa waxaa weeye dhulka maanta aynu ku nool nahay buuruu leeyahay, god buu leeyahay, bad buu leeyahay, waxaasaa la baabi'inaya. Waxaa ku tusinaysa suuratulinshiqaaq aayadeeda, waida alardu muddat wa alqat maa fiiha watakhallat. Waxa weeye buuraha la qaadaya, geedaha la qaadaya, baddaa la qaadaya, sida maqaar sac laga bixiyey yaa loo dhisaya. Kolka tan oo sifaadkeedii la bedelay, wa ida alardu muddad baa ku tusinaysa in kulligeedba la bedelana, tanaa ku tusinaysa kolka ardada lagu xisaabtamayo ee aakhiratan maaha. Tubadalu alardu yaa khayr ardi lagu bedelaya, wasamaawaat ciraryaalkii baa la bedelaya, wa barazuu uun idaylkiisaa soo baxaya. Awal waa la asturna, qubuuraa lagu jiray, bad iyo baxraa la kala jiray. Wa barazuu ummadihii oo dhan baa soo baxay, lilaahi ilaah weynay u soo baxeen, alwaaxidi ee midka ahaa, alqahaar addoommadiisa ka adkaaya dirqinay. Dadkii xumaa maxay noqonayaan? Wa tara waxaad arki doontaa almujrimiin, kuwii dembiyada waaweynaa, gaaladii xaqa diiday, yowmaidin maalintaa dhulka la bedelay, muqaraniina iyagoo jima xirano, lugihii intii gadaal laga laabay qadaadka loogu qabtay, gacmihiina xagga laga laabay, oo iyagoo dhan buraashad leeg xagga iyo xagga laga dubay. Muqaraniina iyagoo la jima xiray, fil asfaad silsilada lagu xiray, saraabiiluhum dharkay qabaan min qatiraanin laami wey, laamigan qallafsan ayaa inta korkooda la mariyo dhar looga dhigo yaa lagu gubaya. Watakhshaa wujuuhahum wejiyaalka mujrimiinta waxa daboosha annaar, naar baa daboosha. Eebbasaa muxuu yeelay? Liyajziya allaahu, eebba inuu abaal mariyo, kulla nafsin naf la arko ama suuban ama xun maabaa lagu abaalmarin wixii ay kasabad galabsatay. In Allaha eebbaweyne sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiye wey. Fayuxaasibu alkhalqa, uun idaylkii wuxuu xisaabayaa fii qadri nisfi nahaar. Haadaa qur-aankan laydinku dul akriyey balaaqun gaarsiin linnaasi dadkii la gaarsiiyey. Cinwaan bay u noqon kartaa qur-aanka oo dhan. Maxaana loo gaarsiiyey? Waliyundaruu, dadka in loogu digo bihi qur-aanka, oo waxa ka horeeya iyo qiyaamadiiyo mashaqada jirta in looga digoo loo sheego. Waliyaclamuu, dadka inay ogaadaan, annamaa wax kale ma aha, huwa macbuudka runtaa, 2 iyo 3 iyo 4 midna ma aha, ilaahun waaxid, inuu mid keliya yahay dadka inay ogaadaan. Waliyadakara, inuu waansamo, ulul albaab indheergaradka. Ulul albaab indheergaradka wey, waa dadka caqliga fiican leh ee caafimaadka qaba ee araggooda uusan adduunyo iyo waxaan ku koobnayn ee aakhiriya janno u halgamayo, indheergarad wey. Walaa taxsabanna ha malaynin Allaha eebbaweyne khaafilan inuu moog yahay camaa waxa ay yacmalu samaynayaan aldaalimuun dulmi falowyaalka, ee inamaa wax kale maaha yu'akhiruhum dib buu u dhigay liyawmin maalin buu la gaadaya tashkhasu ay taagmi doonto fiihi yoomka gudihiisa al absaar aragyaal baa taagmaya muhdiciina iyagoo dhaalimiintu ay degdegayaan muqnicii ru'uusihim madaxa kor u dhisaya laa yartadu ayan laabanaynin ilayhim dhaalimiinta darfuhum ishooda jirkooda kusoo laaban mayso Waa qallafaysa, waa jaq wareeraysa. Wa afidatuhum laabyaalkoodana hawaaun cidlo wey, xis iyo dareen iyo garaad kuma jiro, waa jaq wareeray qalbigiina. Wa andir rasuul suubanow waxaad u digtaa annaasa dadka yowma maalin uga dig yaatiihim dadku u imaan doono alcadaab, cadaab baa u imaan doona. Haddii cadaabka la arko daalimiintii nacnacdan dhagayso, fayaquulu waxay dhihi doonaan aladiina waxa dalamuu gardarsaday rabbanaa yaa rabbanaa, awalba adduunka rabbanaa dhaha waa laga waayey, rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow akhirnaa dib noo celi oo dib noo dhig ilaa ajalin madal qariibin dhow. Maxaa qaban lahaydeen? Nujib dacwataka, yeermadaad xaqa noogu yeertay iyo islaamnimada yaan oggolaanaynaa, wanatabici rusul akhyaartaad noo sarta dirtay ayaan raacaynaa. Kolkaasaa rabbi yidhaahdaa oo warkaan awal ma idan dhihi jirin cadaabkaa ka keenay. Awalam takuunuu ma wayan ahayn aqsamtum, awalam takuunuu ma waydaan ahaan aqsamtum kuwa dhaartay min qablu hadda ka hor fi dunyaa maa lakum inuusan idiinba sugnaan min zawaalin tegid adduunya laga tago inaad weligiin joogaysaan, sow idinkii sheegi jiray maaha. Wasakantum sawtaad degteen maaha fii masaakini aladiina dad aqalahood iyo dalkoodii ay degi jireen kuwii la dabargooyey dhulkoodii ayaa degantihiin. Waxyaalihiina lagu waaniyey ummaddan lagula hadlay, wayaa qowmi laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum mithlu maa asaaba qawma nuuxin aw qawma huudin aw qawma saalixin wamaa qawmu luutin minkum bibaciid. Aljaziira alcarabiya ayay degi jireen. Kolka waxaa la degan yahay dadkii la dabargooyey guryahoodii ayaa la degan yahay, edab darradiina weli waa lasii wadaa. Wasakantum ma waydaan degin fii masaakini aladiina kuwii aqaladooda gudahood dalamuu dulmay anfusahum nafafyaalkooda oo watabayana ma wuusan caddaan lakum idinka kayfa sida aan facalnaa ku samaynay bihim ummadihii hore oo wadarabnaa ma waanan qadarin lakum idinka alamhaal mahmahyaal nooc walba ma waanan idiin qadarin. Waqad makaruu ummadihii hore waxay hagarsadeen nebiyaashii xaqiiyo dadkii loo diray makrahum hagartooda noocii ugu dambeeyey, wacindallaahi eebbaweyne agtii buu noqday makruhum hagartooda. Wain kaana makruhum hagartoodu ma noqon litazuula miday nuuxsato minhu makriga ajligii aljibaalu buuro, oo haddaad wax isla tahay buuraha kaa weyn. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Unkii allaa kaa weyn haddaad tiraa waa kibrayaa dhulka haraati ma ku jeexi kartaa maya, buuraha itaal ma la sinaan kartaa maya, daciif baa tahay edab lahow, daciif baa tahay. Wain kaana makruhum hagartoodii ma noqon litazuula miday dhaqaaqda minhu makriga aljibaalu buura, wax qiimila maahaw. Falaa taxsabanna rasuul allahu ha malayn allaha eebbaweyne mukhlifa wacdihi ilaahay yaboohiisa mid guub yeelaya inuu yahay ha u malayn uu rusulahu u yaboohay. Wuxuusan u guub yeelayn, waxna ma iloobo, waxna ma halmaamo, awoodna isma hortaagto. Kolkaa wuxuu yaboohay waa meel marinaya. In allaha eebbaweyne casiizun alla addoomihiisa ka adag, duntiqaamin argudasho u saaxiiba liman casaahu wakhaalafa amrah. Yowma maalin inay jiri doonto ummadda u sheeg, tubedelu la bedeli doono alardu dhulkan maanta lagu dhaqan yahay hayra alardi iyada kayrkeed baa lagu bedelayaa, dhul cad oo nadiifa oon buur lahayn oon dhagax lahayn oon geed lahayn oo siman ayaa qiyaamaha lagu xisaabtamaya. Wasamaawaat ciraryaalkiina waa la bedelayaa. Wa barazu uun idaylkii baa soo baxaya lilaahi macbuudka gar lagu caabudo ayaa u soo baxayaan alwaaxidi ee midkaa alqahaar qasba uunkiisa wuxuu rabuu ku qasbaa, wuxuu rabaa meel maraya. Wa tara waxaad arki doontaa almujrimiin xaqdiidyadii dembiga waaweynaa yowmaidin maalintaa lasoo baxayo muqaraniina iyagoo jima xiran fil asfaadi silsilado iyo katiinada ku xirano, gacmihiina xagga laga laabay lugihiina gadaal laga laabay, oo kolkaa gacmihii iyo luquntii iyo madaxii ayaa isku meel ku xiran. Saraabiiluhum dharkay qabaan maalinta min qatiraanin waa laami qallafsanoo kajinaya jirka. Wa takshaa waxaa daboosha wujuuhahum mujrimiinta wejiyaalkooda annaaru baa daboosha. Saa maxaa loo yeelay? Liyajziya allaahu Eebba inuu abaalmariyo kulla nafsin naf la arka idaylkeed maa kasabad waxay galabsatay yaa lagu abaalmarinaya. In Allaha eebba weyne sariicu lxisaab, xisaabta eebba dedejiya. Fa yuxaasibu alkhalqa uun idaylkii wuxuu xisaabayaa fii qadri nisfi nahaar, maalin barkeed waa 6 sac yaa uunkoo dhan ba la kala bixinaya, ama caasiyaalka yuu xisaabta kusoo dedejiyaayo durba warjeefa. Haadaa qur-aanka ishaaradu qur-aankay ku dhacaysa, balaaqun gaarsiin linnaasi dadkii baa la gaarsiiyey. Maxaa loo gaarsiiyey? Liyu'minuu, awal qur-aanka inay rumeeyaan, waliyundaruu in dadka loo digo, bihi qur-aanka loogu digo oo mashaqada qiyaamada iyo qabriga iyo su-aasha iyo waxa ka dambeeya in loogu digo loo sheego, iyo waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa wax kale ma aha huwa macbuudka runtaa ilaahun waa mid.